Taliska howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka, gaar ahaan xiisadda dagaal ee u dhaxeysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in talisku uu aad uga walaacsan yahay khilaafka ka sii daraya ee u dhexeeya labada dhinac, waxa uuna ku baaqay in xaaladda la qaboojiyo si xal looga gaaro xiisadda dowladda dhexe iyo Jubbaland. Sidoo kale, ATMIS ayaa shaaca ka qaaday mowqifkeeda, waxayna sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya, waajibaadkeeduna uu yahay amniga oo kaliya, sida lagu sheegay qoraalkaasi. Taliska Ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka, waxa uuna ku baaqay in doorashadu noqoto mid ku dhacda nabad dalka oo dhan. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin warar ay baahisay warbaahinta qaar ka mid ah oo lagu sheegay in qayb ka mid ah ciidamada booliiska ay joogaan magaalo xeebeedka Kismaayo ay ka qayb yihiin doorashada ay dowladdu diidan tahay. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay Jubbaland qoraal ay soo saartay ATMIS iyo Qaramada Midoobay uga digtay inay diyaaradahooda loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Wasaaradda Amniga ee Jubbaland ayaa ku wargelisay ATMIS iyo Qaramada Midoobay inay galayso doorasho, isla markaasina ay ka digayso in diyaaradahooda loo isticmaalo siyaasad si loo fashiliyo doorashadaasi. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa cakiran, waxaana kala tagay dowladda Soomaaliya iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo gebi ahaanba xiriirkoodu uu go'ay. Bushra Cali Nadiir, CBA TV, magaalada Muqdisho.